Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allaahuma calaa sayidina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin. Suuratu lmasadi makiyatun wa aayaatuhaa khamsun. Suuraddan waxaa magaceeda la yidhaahdaa Suuratulmasad, waana maki. Wa suuratu lahabna waa la yidhaahdaa, wa suuratu tabbadna waa la yidhaahdaa. Waqad taxaddathat can halaaki abilahabin caduwi illaahi wa rasuulih aladii kaana shadiida alcadaawati lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, yatruku shuqlahu wayatabicu arasuula sala allahu calayhi wasalam liyafsida calayhi dacwah wayasudda annaasa can aliimaani bih. Suuraddan Suuratulmasad baa la yidhaahdaa. Waxaan ka soo baxnay suuradihii cajiibka ahaa ayaan casharkeennii hore ku soo qaadannay, saddexdii suuradood oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam habeenkii markuu jiifanayo labada gacmood inta sidaa isku feer dhigo oo middiiba saddex mar akhrin jiray, gacmihiisana ku tufi jiray, jidhkiisoo dhanna ou marmari jiray, sida xadiidka Saxiixulbukhaari iyo Muslim oo Caa'isha ay warinayso ou caddaynayo nabiga calayhi salaatu wasalaam suuradihii ou akhrisan jiray oo sixirka iyo sharta iyo shaydaanka iyo jinnigaba ka akhrisan jiray iyo xaasidka iyo Kaahin oo dhanba waan soo marnay. Waana inaan suuradahaas hoos ka xariiqnaa oo aan mar walba akhrinnaa, adkaar ahaan aan xataa u akhrisannaa. Waa suurado dhammaantood cajiib ah oo khayr aad u fara badan iyo culuum fara badan ka hadlahaya. Suuradda Suuratunaas la yidhaahdo waa sidoo kale inaan xusuusnannaa suuradaha sababu nusuulka ay ku soo degoodeen. Suurad walba markaad marayso xukunka ku jira iyo taariikhda iyo masaa'isha ka baxaysa waa inaannu xifdinnaa. Suuradahan oo labada ah oo la yidhaah Suuratunaas iyo Suuratulfalaq maxay ku soo degoodeen? Sababtay ku soo degoodeen waxay ahayd, waa soo qaadannay sixirkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, sixir furkii nabigay ku soo degoodeen. Yaa sixray rasuulka? Yahuuddii baa sixirtay. Ninka sixirka bilaabay magaciisa maxaa la odhan jiray? Lubayd ibnulacsam alyahuudiyi min yahuudi Bani Surayq. Yahuudda reer Banu Surayq buu ka mid ahay. Ninkaas iyo gabdhihiisii iyo dadkii ugu kaalmeeyey ayaa rasuulka sixir u aaseen calayhi salaatu wasalaam. Malaa'ig baa u timid, daawo furkiisii bay u sheegeen, qur-aankan baa lagu soo dejiyey labadaas suuradood. Wow akhristay nabigu, waana ka daawoobay calayhi salaatu wasalaam. Marka aayadahaas iyo suuradahaas waa inaannu akhrisannaa. Ikhlaaskana waa suurad baraka badan. Asxaabta nabigu way aad bay u jeclaayeen. Mar ay safar u baxeen, niman ilaalo meel loo diray, ninkii saxaabiga ahay oo u ahay hoggaamiyaha u ahay ra'iiska ayaa u ahay asxaabta ra'iiska u ahay, amiirka u ahaa, mar walba uu tujinaayo suuraddan ayuu ku soo dhammay jiray. Ragcada dambe ee ragcada bacdalfaatixa ayuu akhri jiray suuraddan. Markaasay dhaheen, maxaad suuraddan ugu laalaabataa? Nabigay arrintii u soo sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna wuxuu yidhi, su'aala, muxuu suuraddan u akhrinayaa? Wuxuu yidhi, ninkii Ilaahay baan jeclahay, Ilaahay bay ka sheekaydaa suuraddan Ikhlaaska la yidhaahdo, sidaasaan u akhriyaa. Haddaba ogow baa la yidhi, Ilaaha aad jeceshahay adigana inuu ku jecel yahay. Suurad tawxiid ka hadlayda waaye gebi ahaantood. Ilaahay sifa xun in lagu tilmaamo waa mustaxiil. Gaaladu waxay ku tilmaamayaan oo dhan buu ka hufan yahay. Ilaahay wax xun oo kasta ayuu ka hufan yahay. Inuu makhluuqa u ekaado oo adugu makaan baad leedahay, meel baad joogtaa, Ilaahay in la yidhaahdo meel buu joogaa waa ka nastahan yahay. Makhluuq oo dhan buu Ilaahay ka sarreeyaa. Sarraynta Ilaahayna waa macnawiya, xisi wax la taabanayo oo loo tegayo ma ahan. Makaan lagu tilmaami karaana ma jiro. Qolo raafido ah oo bidcooyinkii hore ka mid a iyo bidcooyin kaleeto mujasimada iyo aqabeen jahmiyada iyo Ilaahay in makaan loo tilmaamo oo la yidhaahdo makaankiisu waa carshiga korkiisa iyo waxaa lagu tilmaamo Ilaahay. Marka subxaanahu wa tacaalaa suuraddaasna caqaa'idkiibay ka hadlaysay. Saddexdaas suuradoodna waa magangelyaalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markuu jirrado ayuu nabigu akhrisan jiray.
Markii qof uu jiran yahow ku akhri jiray, mar kastou jiifanayo ayuu akhrisan jiray, markuu subaxii soo kaca ayuu akhrin jiray, markuu galabkii gaaro ayuu akhrin jiray, markuu salaadaha ka baxana waa akhrin jiray. Annagana waxaa nala ka rabaa inaan jidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam aan qaadno oo aan ka faa'iidaysanno oo aan caqaa'idkeenna hagaajinno oo aan aadaabteenna hagaajinno oo aan aadaabtii rasuulka ku dadaalno calayhi salaatu wasalaam. Waxaad maqlaysaa gabdhihii ayagoo macduura inay dugsiyadii dhigayaan. Qaarkood baa waxay ku leeyihiin anugu jaamaca qur-aanka ma taabto, laakiin qur-aankii baan gabdhihii u meeriyaa oo dugsigii baan dhigayaa. Gabadha xaydka qabta looma oggola inay dugsi dhigto oo ay waxa weeye waxyaabaha qabato. Inta macduurka ay tahay looma oggola oo xaydka ay qabto. Ee qur-aankii way dhegaysan kartaa oo dhegta waa ka maqli kartaa, laakiin inay tidhaa anigiibaa akhrinhaya, jaamicii ma taabanaya waa akhrina, looma oggola weeye. Waxyaabo badan baa jira, cilmiga ayaan waxaasoo dhan ku ogaan doonnaa. Waa in diinta si fiican loogu dadaalaa walaalayaal. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaha suuratulmasad ayuu caawa casharkeennu ka bilaabanayaa. Suuraddan Abiilahab bay ka hadashaa, bal aan dhammaanteen si fiican u wada fiirinno. Bismillaahi araxmaani araxiim. Tabbat waxaa halaagsamay yadaa abiilahabin, abiilahab labadiisa gacmood ayaa halaagsameen. Wa tabba wou halaagsamay, wou halaagsamay. Macnaha midda hore habaar baa laga dhigaa, ducaa'u calayhi baa laga dhigaa. Tabbat allow ay halaagsanto yadaa abiilahabin, wa tabba waaba halaagsamay. Tan dambana waa ikhbaari markaas. Maa aqnaa kama deeqin canhu xaggiisa maaluhu xoolihiisii waxba kama tarin. Wamaa kasaba wixii uu kasbaday oo owlaaddiisa looga jeedana waxba uma tarin. Sayaslaa wuxuu gelayaa abiilahab naaran, naar ayuu gelahayaa, naartaasoo daata lahabin holac iyo olol u saaxiiba. Wa imra'atuhu islaantiisuna way gelee, imra'adaasoo xamaalatulxadabi xaaba qaadidda badneed. Fii jiidihaa luqunteeda waxaa ahaanaya xablun xarig, xariggaasoo min masadin liif ka samaysan. Bismillaahi araxmaani araxiim. Tabbad waxaa halaagsantay yadaa abii lahabin wa tabba wouna halaagsamay. Ama tabbad allow ay halaagsanto yadaa abii lahabin, abiilahab labadiisa gacmood, wa tabba waaba halaagsameene, wowba halaagsamay gebe ahaantiis bay abiilahab. Maa aqnaa wax uma deeqin, maa aqnaa kama tarin ama kama deeqin canhu xaggiisa maaluhu xoolihiisii uu soo shaqaystay waxba kama deeqin, waxba uma tarin, naar kama badbaadin iyo cadaabtii Ilaahay maalkii uu ku soo nafbeelay waxba waa u qaban waaye. Wamaa kasaba wixii uu kasbaday oo owlaaddiisa looga jeedo, li'anna alwalada min kasbi alwaalid, maxaa yeelay ilmuhu kasabkaagay ka mid yihiin, ilmihiina wax uma tarin oo cadaabtii Ilaahay ma ka samata bixinuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sayaslaa wuxuu gelayaa abulahab, sayaslaa wuxuu gelahayaa naaran, naar ayuu gelahayaa, naartaasoo daata lahabin holac iyo olol u saaxiiba, naar holcaysa oo ololaysa ayuu dhexda ka fadhiisanhayaa, Allah naga badbaadiyo. Wa imra'atuhu islaantiisuna naar bay gelee, imra'adaasoo xamaalata alxadabi xaaba qaadidda badneed. Fii jiidihaa luqunteeda waxaa ahaan haya xablun xarig, xariggaasoo min masadin liif ka samaysan ayuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suuraddaanu waxay ka hadashaa walaalayaal nin la yidhaahdo waxa weeye Abulahab ayay ka sheekaydaa. Abulahab bal aan axwaashiisa iyo taariikhdiisa ku dul istaagno. Abulahab maxaad ka xasuusan tahay arrintiis? Sababtay suuraddaanu ku soo degoota waxay ahayd saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi markii ay soo degootay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dacwada markii koowaad oo rasuul laga dhigay calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye si sir ah ayuu ku bilaabay. Markii horeeto waxa weeye si tartiib ah oo aan jahran ahayn ayuu ummadda diinta ilaa 3 sano muddo le'eg Ugu yeerayay kabacdi waxaa la yidhi u deg ahalkaaga, xaqana la jahar baa la yidhi, fasdac bimaa tu'mar, la jahar waxaa lagu farayo, kor u qaad. Weliba u dig baa la yidhi haddana, wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaraabada kuu sii dhow ka bilaaw. Gurigaagaa laga bilaaba diinta walaalayaal, gurigaagaa laga bilaaba. Sawjadaada kitaabka loo akhriyaa, gabdhahaaga ayaa casharka loo meeriyaa. Waxa weeye ahalkaaga casharkaad barato, hooyada aabbaha naftooda ayaa dersiga loo akhriyaa. Maxaa yeele diinta haddii aadan gudbinayn, asxaabtu dersiga waa qaadan jireen, waxyiga nabiga ku soo degooday dhegaysanayeen oo nabigu u sheegaya calayhi salaatu wasalaam, guryahooda ayay ula laabanayeen. Annaga waxaad arkaysaa maanta in cilmigii la baranayo, laakiin guryaheennii ay ka qadsan yihiin, guryihii inay abaar ka yihiin diintii barashadoodii ayaad dareemaysaa walaalayaal. Waa inaan taas ka gudubnaa muslimiinay, oo aan guryaheenna ka dhignaa guryihii waxa weeye ee guryo shabaha guryihii asxaabta. Ma noqon karaan, laakiin waa inaan isku ekaynaa, isku ekaysiinaa oon jeclaannaa, oo ruux walbaa masalada uu barto iyo kitaabka culamaa'udiinku u akhriyaan waa inuu gurigiisa ula soo laabtaa. Masalada uu dhegaysto waa inuu ahalkiisa ula soo laabtaa. Waa inaan sidaa diinta lagu fidiyaa. Dersiga ruuxa akhrisanaya, ruuxa dhegaysanaya, ruuxa fidinaya, kulligood dacwadii rasuulka iyo diintii nabiga laga soo gaaray ayay faafinayaan. Diintu waxay ku faaftaa waa barasho, waa atacallum wa tacliim bay ku faaftaa. Waa in aduguna aad soo barato, ummaddana sii barto, sidaasayba diintu ku faaftaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xirfadda asxaabtu kale waxay ahayd atacallum wa tacliim, inay nabiga cilmiga ka sii baranayaan, ummaddana ay sii barayaan oo sii gudbinayaan. Waa inaan annaguna dhaqankaas qaadannaa. Axbaabii fillaah, muslimiinay, waa inaan annaguna sidaasoo kale u dadaalnaa loo baahan yahay. Ilaahay marka waxa weeye markii uu amarkaas nabiga ku soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, oo la yidhi u dig ahaladaada, u dig markii la yidhi, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam sacida annabiyu sala allahu calayhi wasalama cala asafaa, buurta la yidhaha assafaa, oo markii sacyiga la samaynaayo labada buurood midda laga bilaabo sacyiga ayuu nabigu korkeeda istaagay. Wanaadaa, wuxuuna u yeedhay qoomkiisii oo dhan uu iskugu yeedhay, yaa sabaaxaah, isagoo dhahaya. Wuxuu ku yidhi: yaa banii Fihrin, yaa banii Cadiyin, libuduunin min Qurayshin xataa ijtamacuu. Kulligood buu iskugu yeedhay ilaa ay isku yimaadaan. Waa isku yimid markii dambe, ayagii dhan baa isku yimaaday. Markay isku yimaadeen, waxaa la yidhi maalinkaas sida taariikhuhu caddaynayaan, ruuxii inuu ka soo qayb galo wicitaanka nabiga ay suurtagal u noqon weydo calayhi salaatu wasalaam, wuxuu soo dirsanayey fartiin iyo qof ka socota oo arrinta u soo ogaata oo u soo indha-indhayda oo hadha uu war keenta ayuu soo dirsanayey. Qurayshtii oo dhan baa isku timid. Nabiga adeerkiis baa ka mid ahay dadkii yimid, Abulahab. Waa isku yimaadeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay ku dhaheen: maa waraa'aka yaa Muxamed? Waa nasuukaana yeertay, iskuna waa isku nimide, waana na wacdaye, kulli isku imaadaadna tiri, isku nimide, maxaa kaa dambeeya? Cilladda iyo waxa aad aragtood noogu yeerayday maxay ahayd? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ara'aytum low akhbartukum anna khaylan bilwaadi turiidu an tuqiira calaykum akuntum musadiqiya? Ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ka warrama haddaan idin odhan lahaay waadigaa gadaalkiisa niman farda wata oo weerar ah oo inay idin baabi'iyaan doonahayaa soo socda, haddaan idin odhan lahaay, been baad sheegay may dhihi lahaydeen? Markaasay dheheen baa la yidhi maya, maana waa may rumaysa lahaydeen buu nabigu yidhi. Markaas bay dheheen: nacam, waa ku rumaysanahayn, beenlow kuguma naqaan. Qaaluu nacam, maa jarrabnaa calayka kadiban qad, weligay annagu been kuguma aanaan arag, Muxamedul Amiin baanba kuu naqaan, beenlowba laguguma yaqaanba. Nabigu markaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Anugu waxaan ahay mid idin digaya, cadaab daran ayaan idinkaga soo digaya. Haddaad col iyo cadow adduunyada xaggeeda oo yimaado oo weerar ah iga rumaysa lahaydeen, midda aakhiro iga rumaysta. Xagga aakhiro rasuul idin digayo Ilaahay soo diray baan ah, cadaabta aakhiraan idinkaga digaya, Ilaahay ka cabsada.
Asnaamta kahara, waxa weeye sanamku wax idiin tari maayo. Ilaahay caabuda, tawxiidsada, Ilaahay qira, rasuulkiisana qira, qiyaamadaad ku intifaacaysaane. Sidaas baa loo yidhaahday. Markaasay waxay ku jawaabeen, Abulahab baa hadlay baa la yidhi. Dadkii kaleo dhan, dadkii kale oon hadlin, Abulahab baa halkan soo istaagay. Markaasuu yidhi Abulahab: tabban laka yaa Muxammed saa'ira alyawm, alihaadaa jamactana? Maanta inta ka laaban gelinka halaag ha kugu dhacee, ma waxaad noogu yeeraysay Ilaahay ka cabsada? Ma waxaad noogu yeeraysay sanamka ka hara? Ma waxaad noogu yeeraysay laa ilaaha ila allaahu dhaha miyaad noogu yeeraysay? Halaag ha kugu dhacee, waxaas oo kale maba layskugu yeeree, ma waxaas baad noogu yeerayday? Fiiriya ikhwaani, waxa weeye kibirkiisa Abulahab markuu hadalkaas yidhi ayay soo degootay Nabi Moxamed uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam tabban laka. Hadalkii ou yidhi oo waxa weeye barasiis hadalkiisii oo nuuci ah oon meel ka beddelnayn ayaa asagii lagu amaalmariyey. Tabban tabbad yadaa Abilahab ayaa la yidhi wa tabba. Nabi Maxamedow halaag kugu dhac yidhi. Markaasaa asagii waxaa loogu jawaabay Abulahab labadiisa gacmood ayaa halaag ku dhacay oo halaagsameen baa la yidhi. Abulahab cadowga nabiga calayhi salaatu wasalaam laf dhuun gashow ku noqday, cadowgii rasuulka u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu wariyey nin la yidhaha Daariq Almuxaaribi, wuxuu yidhi: baynamaa ana bisuuqi Dalmajaas, suuqa Dalmajaas anoo maalin jooga, waa suuq Maka ku yaalla, idan ana bishaabin xadiidi sinni, waxaan arka buu yidhi wiil dhallinyaro ah oo da'diisu yar tahay, yaquulu odhanaya: ayuha annaas quuluu laa ilaaha ila allah tuflixuu. Wardadow laa ilaaha ila allahu dhaha, waad liibaanaysaan. Tawxiidku waa liibaan walaalayaal, diintu waa liibaan, qur'aanku waa liibaan, salaaddu waa liibaan, soonku waa liibaan, sadaqadu waa liibaan, salliga rasuulku waa liibaan, jacaylka nabigu waa liibaan. Ilaahay dartii oo laysku xidhiidhiyo oo muslimiinta loo sharfo, nabadgelinta muslimiinta la nabadgeliyo, kulligood waxaasoo dhan waa liibaan. Waxaan arka buu yidhi ninkaasi wiil yar oo dhahaya dadka war laa ilaaha ila allahu ku dhawaaqa, waad liibaanaysaan. Waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi wiilka sidaas dhahaya: wa idan rajulun khalfahu yarmiihi qad admaa saaqayhi wa curquubayhi wa yaquulu yaa ayuha annaas innahu kadaabun falaa tusadiquuh. Faqultu man haada? Faqaaluu huwa Muxamed yazcamu annahu nabiyun wa haadaa cammuhu Abulahab yazcamu annahu kadaab. Wuxuu yidhi kitaabka Qurdubiga la yidhaa ayaa qisada hadda aan akhriyna soo qaadaya, Qurdubiga naftiisay ku qoran tahay. Wuxuu yidhi gadaalkiisa waxaa taagan buu yidhi rasuulka markuu dadka xaqa ugu yeerayo nin baa taagan buu yidhi, waa Abulahab ninkaas. Markaasuu dhagax la dhacaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu dadka yidhaahdo tawxiidsada, Abulahabna dhagax ayuu nabiga la dhacaya calayhi salaatu wasalaam. Dhagaxii baa nabiga soo ugu waday, dhiig baa ka yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dhiiggii oo dhan shanshooyinkii iyo waxa weeye ee curquubkii dhiig baa ka yimid. Curquubka waxaa la yidhaha mu'akhiru lqadam ayaa carabiga lagu yidhaahdaa, ciribtii meesha gomadda ugu dambayda cirbihii weeye aa dhiig ka yimid. Markaasuu Abulahab ka daba leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas innahu kadaabun falaa tusadiquuh. Waa beenlow ee warkiisa yaan la rumayn oon la qaadan ayuu ka daba leeyahay. Sidaasuu ka daba lahay. Waxaan idhi buu yidhi ninka la yidhaha Daariqulmuxaaribi nin la yidhaahdo, yow yahay ninkaani oo dadka dhahaya tawxiidsada? Markaasay dhaheen haa huwa Muxamed yazcamu annahu nabi. Gaaladiyaa dhahaya waa Nabi Moxamed oo nabi aan ahayn ummadda dhahaya. Midkaan dhagaxa la dhacayaana waa adeerkiis, yazcamu annahu kadaab, wuxuu ka daba leeyahay waa beenlooba, iska ilaaliya. Abulahab cadowgii rasuulka u ahaa calayhi salaatu wasalaam, markii nabiga rasuul laga dhigay ninkii ugu horreeyey oo gaalada dhan ugu soko maray oo nabiga cadow ku noqday oo nabiga candhuuf indhaha uga tufi jiray oo dhagaxa la dhici jiray oo waa beenlow dhihi jiray oo annagoo naga leexday annagaa waalidkiisii ah waa canu qaldan ka daba dhihi jiray ayuu ahay. Laakiin wuxuu ka dhaxlay inuu galo naar uusan weligii dambe ka soo laabanaynin.
Abulahab walaalayaal maxaa la yidhaha magaciis? Waxaa la yidhaha magaciisa Abulahab Cabdulcusa ibnu Cabdulmudalib, nabiga adeeradiisu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaar waxaad arkaya iyagoo isku qaldaya Abujahal iyo Abulahab. Abulahab iyo Abujahal, Abujahal nabiga aabbihii lama dhalan, gaaladii waxa weeye Quraysheed oo madaxda Quraysheed ka mid ah ayuu ahaay, laakiin nabiga aabbihii lama dhalan, gaaladii cadowga ku aheeduu ka mid ahay. Laakiin Abulahabka hadda aan ka sheekaynayno waa nabiga adeerkii oo laxmi ah, aabbihiisuu la dhashay, waa adeerkii laxmi ah, laakiin naarta jahannamo ayuu mutaystay Abulahab gaalkaani. Laqabkiisa kunyadiisa waxaa la yidhaha Abulahab, magaciisana Cabdulcusa ibnu Cabdulmudalib ayaa la yidhahdaa. Wuxuu qabay Abulahab islaam buu qabay, iyaduna cadow bay ku ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaha islaanta ou qabay Alcawra Umu Jamiil ayaa la yidhaha. Umu Jamiil waxay la dhalatay Abu Sufyaan ibnu Xarbi ay walaashiis ahayd. Abu Sufyaan ibnu Xarbi nin la yidhaahdo ay walaashiis ahayd. Abulahab iyo xaaskiisu Alcawra Umu Jamiil labadaasu cadowgii nabigay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam, nabigay aad u cadaawaysan jireen. Abulahab markii uu rasuulka ku yidhi tabban laka, tabban laka, markii uu yidhi yaa Muxamed saa'ira alyowm alihaadaa jamactanaa, waxaa soo degootay tabbad yadaa abiilahabin wa tabba. Markaasuu yidhi aniga halaagga uu Muxamed sheegaayo waxaan iskaga badbaadinayaa maalkayga iyo ilmahayga. Naarta uu sheegaa labadaas aan iskaga badbaadinayo, iskaga furanaya. Xoolo badanna waa leeyahay, ilmana waa leeyahay, wiilal ilaa saddex xaba oo awlaadahu lahay wiilal ah. Kuwaas baa naarta wuxuu yidhi anigu hadhow aan isku furanaya. Markaasaa waxaa soo degootay maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasaba, xoolihiisa iyo wuxuu kasbaday oo ilmihiisa ahi labaduba waxba ku tari maayaan, naar holcayduu geli doonaa, islaantiisuna way gelee, naartaasi weligood ku jirayaan baa la yidhi. Ilmo iyo waxa weeye wax badbaadi karaana ma jiraan. Islaanta ou qabo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abuubakar Sidiiq ee rasuulka waxaan rabaa cadow bay ku ahayd iyo asxaabtiisaba. Markii ay maqashay aayadaha ku soo degooday Abulahab oo ninkeeda ah, ay waxay tidhi Maxamed waaba soo dilayaaba marka, maadaama uu qur-aanka nooga uu nagu caayey oo uu aniga igu tilmaamay inaan xaabaqaadid badanahay, waaba soo dilaa bay tiri. Way soo baxda, dhagxaan bay soo qaadataa la yidhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abuubakar Sidiiq oo Kacbada agteeda fafadhiya ay soo aaday, ayadoo dhagxaan gacanta ku wadata oo rabta inay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhifato. Markay rasuulka u soo dhowdahay, Ilaahay baa ka indhasaabay, waa u jeedi weyse. Abuubakar kaliya bay u jeeddaa, nabigiina uma jeedo calayhi salaatu wasalaam. Way yaabtay, hadda waa kii kuu muuqanayee xaggee aada bay tidhi. Markaasi waxay tidhi yaa Abaabakarin balaqanii anna saaxibaka yahjuunii, waxa ay soo gaaray tidhi saaxiibkaagu inuu nacaynaayo, nabigay ka waddaa calayhi salaatu wasalaam, oo uu xamaalatulxadab igu tilmaamay. Fa wallaahi low wajadtuhu la darabtuhu bi haada alxajari faahu, haddaan maanta heli lahay bay tidhi dhagaxaan baan afka uga dhifan lahay. Markaasay geeraar bilowdaa la yidhi, gabay iyo geeraar bay bilowday. Taquulu ayadoo odhanayda mudammaman casaynaa wa amrahu abaynaa wa diinahu qalaynaa ayay tidhi baa la yidhi. Mudammaman mid la ceebeeyaan, casaynaa ku caasiyownay, wa amrahu arrintiisoo dhanna abaynaa waannu diidnay, wa diinahu diintiisana qalaynaa waan u cadhoonnay tidhi. Saasay ku tidhi nabigay ka waddaa calayhi salaatu wasalaam. Ma nabi Maxamedaa mudamam ah? Ma diintiisaa wax la diida ah? Ayadaa musiiba ku dhacday. Uma insarafat, waana iska dhaqaajidaa la yidhi. Nabiga uma jeedo calayhi salaatu wasalaam. Abuubakaru Sidiiq baa wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, amaa taraahaa ra'adka, nabiga ilaahayow miyaadan u jeedin inay ku aragtay? Miyaadan u malaynayn baan rabaa inay ku aragtay? Anigaba way ii jeeddaa, adiguna waad ila fadhidaa, anna waa kuu jeedaahe, say noogu jeedi weydi? Rasuulku markaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam Maa ra'adnii buu yidhi, iima arkin buu yidhi, iima jeedayn. Laqad akhada allaahu basarahaa cannii buu yidhi, indhaheeda ilaah baa iga qabtay, ilaahay baa iga indhasaabay, iima jeedin buu yidhi. Fiiri sida nabiga loo dhowray calayhi salaatu wasalaam. Ta'ammul ku sameey. Waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam waa cabdun ikhtaarahu allaahu wa xafidahu, waa addoon ilaahay doortay, ilaahay baa xifdinaya, haddana xifdinaya, awalna xifdinayay sharaftiisa. Adduunka kuwa jooga waxa weeye oo bildamada iyo musawirada iyo waxyaabaha xun ka samaynaya, oo nabiga waxa weeye suura beddelaya, oo nabiga magaciisa iyo ammaantiisa iyo sharaftiisa iyo jiriddiisa wax u geysanaya, waxay ka qaadayaan ma jiraan walaalayaal. Ilaahay baa jeclaaday, ilaahay baa doortay, ilaahay baa kalaamkiisa u soo dhiibay. Asaga iyo inta raacdana cisi iyo sharafa u sugnaaday. Nabi Moxamed jidkiisa iyo jidka ilaahay qofka diidana dulli iyo halaag baa u sugnaaday iyo musiibo uusan ka soo kaba doonin. Waxay ahaayeen Qurayshtu nabiga inay caynayaan calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhihi jireen mudammaman, iyagoo macnaha waxa weeye Muxammedan dhihi maayaan, mudammaban casaynaa bay leeyihiin, mid la ceebeeyaan ku caasiyownay. Nabiguna hadda calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray, mawaadnan la yaabayn, sow cajiib ma aha oodnan la cajabayn sida ilaahay kayfa sarafa allaahu can adaa qurayshin, sida ilaahay kayfa sarafa allaahu cannii adaa Quraysh, sida ilaahay Quraysh ceebteeda iyo xumaanteeda iiga badbaadiyey. Yasubuuna wayahjuuna mudammaman wa ana Muxamed ayuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxay mar walba caynayaan nin mudammam ah, anugu nabi Moxamed aan ahay, mudammam maba ihiba. Mudammam waa qof xun, aniga marka ma ihi buu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka Abulahab gaalka la yidhaahdo sidaas ayuu ahay. Haddii aad tidhaahdo, wuxuu yidhi Imaamulkhaasin, maxaa loogu kunyooday? Ilaa kunyadu waa tashriif iyo takriimi ah. Waxaa looga jawaabay, waa marka koobaade kunyadan buu mashhuur ku ahaa oo isimkiisa aad looguma oqoon. Waa midda labaade isimkiisa Cabdulcuzaa baa la yidhaah. Marka kunyadii baa loo leexiyey, maxaa yeelay waxa weeye kunyadiisii ayaa loo tiiriye baa layidhi. Waa lima fiihi min ashirki li'ana alcusaa sanamun falam tudif alcubuudiyatu ilaa sanamin. Maxaa yeelay haddii Cabdulcuzaa la yidhahdo, cusaha sharaf ee sanam ay caabudaan bay u yaqiineen, ilaahay baana addoon loo noqdaa. Marka magaca xun oo wax lagu dhawaaqo aan gelin waa laga wareejiya baa la yidhi. Midda saddexaad, waxaa Abulahab magaciisan ee kunyadiisa loogu yeedhay ahlu naarkuu ka mid yahay, naarta ayuu u leexan doonaa, u dhammaan doonaa. Markaasaa naartiiba waxa weeye aabba looga dhigay. Abulahabin holaca naareed aabbaheed baa loo baxshay ama Abilahabin. Islaanta ou qabo waxaa la odhan jiray Umu Jamiil, waa soo sheegnay, cadowgii rasuulkay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah dhaqamada ay gabadhaasu samay jidhay Abulahab ou qabo, xaabo iyo qoryo ayay soo qaaddaa, jidka ayay nabiga u dhoobtaa calayhi salaatu wasalaam, waddada ayay u dhigtaa baa la yidhi, ayadoo qoryahaas iyo qodxahaas iyo waxa weeye dhagaxyada ay waxyaabaha ay waddo habeenkii dhulkay ay jidkay nabiga ugu daadisaa, si habeenkii markuu soco tego oo ugu kufo oy u mudmudaan dhibkaas nabiga ka shaqaynaysa calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo ahayd baa la yidhi dadkay isku diri jidhay, dulmiley oo waxa weeye ummadda isku dirta oo sidaas ficilada xun samayday bay ahayd, oo ummadda cadaawo iyo balaayo dhex dhigta. Umu Jamiil baa la yidhaah, Alcawraa baa loo yaqaanaa. Waxay aakhirkeedii ku dhammaatay iyadoo qoryo xambaarsan iyo xaabo iyo qodxo iyo waxa weeye waxyaaba nooca oo nabiga ay ku dhibi rabto, meel bay inta daashay ku nasamaagtay, way kuftay baa li, dhinac bay u dhacday. Xariggii ay ku garaarsaneed oo qoorteeda ku xirnaay aa ku ceegsamay, waanay soo fadhiisan weyday, sidaas bay ku baktiday baa layidhi. Ahlunaar waaye. Qiyaamada waxaa la soo saari doonaa ayadoo xariggeeda qoorteeda xarig oo geedka la yidhaha masadka, masadku waa liif, waa xablun min masad, masadka waa xablun min liif ow khawsin baa la yidhi, ayuu ka samaysan yahay, ama juluudda oo ibilku ka samaysan yahayna waa la yidhaahdaa, ayadoo xarig naareed qoorta ugu xidhan yahay oo sidaas loo cadaabayo aa qiyaamada la keenaya. Sidaas bay ay ku dhimatay ayaa la yidhaahdaa. Jibriil baa riday oo baashiisa ku dhiftay, dhinac bay u dhacdana waa la sheegaa.
Si kastoo tiraaba halaaggaas bay ku dhimatay. Abulahabkii naftiisu arrintiisu maxay ku dhammaatay? Goormuuse Abulahab geeriyooday? Abulahab sidiisa wuxuu lahaay saddex wiil buu lahaay. Nabiga markii la soo diray oo rasuul laga dhigay calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu ummaddii uu diinta ugu yeedhay, oo cadowgii rasuulka uu ahaaye nabiga oo wuxuu ummadda ugu yeedhayay oo ka xumaaday, ayuu ku yidhi wiilashiisa, saddex wiil buu lahay. Saddexda wiil mid waxaa la yidhaahdaa Cutba, midna waxaa la yidhahdaa Mactab, midna waxaa la yidhaha Cutayba. Saddexdaas magac bay kala leeyihiin. Saddexdii wiil ou dhalay laba horta way soo muslimeen. Maalinkii Maka la furanaayey ay laba soo muslimeen. Oo labada soo muslimtay waa labadee? Waxaa soo muslimeen wiilashii ou dhalay laba ka mida ayaa la yidhi. Wiilashiisa laba ka mid ah oo waa Cutba iyo Mactab, labadaas waaba soo muslimeenba. Dagaalkii Xunayn iyo Daa'if iyona way xaadireen, laakiin Cutayba ma soo muslimin. Gabdhihii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu waxa weeye uu qabay ninka la yidhaahdo Cutayba. Cutayba wuxuu qabay gabadhii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo la dhihi jiray Ummu Kalthuum. Ruqayana waxaa qabay ninka wiilkii Abilahab oo la odhan jiray Cutba. Marka Cutba iyo Cutayba labadii gabdhoodoo rasuulka oo Sayid Cuthmaan kabacdi uu guursan doono ay awal qabi jireen. Labadaas gabdhood bay qabi jireen. Kabacdi Sayid Caliya markay iyagu fureen oo nabigu mid siiyey, markay ka dhimatana tii kale haddana ku xiray, way ka dhimata iyaduna. Dhinuurayn baa la yidhaah. Dhinuurayn waxaa loogu baxshay Sayid Cuthmaan waa labada gabdhood oo rasuulka oo nuurka ahaayeen oo asagu u saaxiib ahaayoo guursaday. Taariikhdana ma jiro laba gabdhood oo nabi dhalay nin guursaday oon Sayid Cuthmaan binu Cafaan aan ahayn, maba jiraba. Cuthmaan binu Cafaan kaliyahaa soo maray baa la yidhi taariikhdoo dhanba. Marka labadaas gabdhood, laba saddexda wiil oo Abulahab, laba ka mida gabdhihii rasuulkay qabeen calayhi salaatu wasalaam. Markii rasuulka rasuul laga dhigay oo Abulahab cadaawanimo la soo istaagay oo wiilashiisii gabdhaha nabiga qaba, wuxuu ku yidhi: "Ra'sii wa ra'sukumaa xaraamun in lam tudalliqaa ibnatay Muxamed," uu yidhi. Anigiyo adinku ma isi salaamayno haddaadnaan labada gabdhood oo nabi Moxamed furin, salaan nagama dhaxayda buu yidhi. Labadii gabdhood bay fureen. Marka way fureen. Markii Cutba ou doonay, ninkii Cutba ahay labadii gabdhood waa fureen horta. Ninkii Cutayba la dhihi jiray marka wuxuu damcay inuu waddanka Shaam aado oo uu raaco waxa weeye aabbihiis Abulahab. Markaasuu yidhi: "Anigu Moxamed baan u tegayaa, dhibaataanna u geysanayaa." Waa u yimid nabigu, u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waa Cutaybo, waa midka balaayadu ku dhici doontoon soo muslimin. Nabigu intuu u yimid oo wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, innii kaafirun binajmi idaa hawaa wa biladii danaa fatadallaa." Aniga waa suuratu Najmi iyuu ka sheekaynayaa, waa ku gaaloobay qur-aanka aad kugu soo degoodoo dhan. Uma tafala amaama annabiyi sala allahu calayhi wasalam wa dallaqa ibnatahu Ummu Kalthuum. Nabigou candhuuf ku soo tuuray wiilkii Abulahab oo la dhihi jiray Cutayba. Gabadhiisii nabigou qabana waa furay, Ummu Kalthuum aheed. Kuwa kale nabiga candhuuf iyo waxba kuma tuurin. Gabadhii uu qabay Cutba waa furay oo Ruqayo ah, candhuufna nabiga kuma tuurin. Kabacdina waa soo muslimi doonaa isagii Mactabba. Laakiin midkaanu ficilkaas xun buu sameeyey, sidii Abulahab oo kale u dhaqmay aabbihiis oo kaleeto. Nabiga markuu wiilkan sidaan sameeyey wuu u caroodaa la yidhi, waa ku xanaaqay, waana habaaraa la yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Allaahumma sallid calayhi kalban min kilaabik." Ilaahayow ey eeyahaaga ka mida oo cuna ilaahu ku dir buu yidhi, kan musiibo ilaahu ku soo dir. Faftarasahu alasad, libaax baa cunay baa la yidhi. Wiilkii marka Cutba ahaa oo gaalnimada ku dhintay, waxaan rabaa Cutaybe oo Abulahab oo nabiga candhuufta ku soo tuuray oo gabadhiisa furay Ummu Kalthuum ah, halkaasaa ku dambayday, waa libaaxaa cunay. Duqdii ou qabay oo Ummu Jamiil aheedoo Abulahab ou qabana Qoryihii nabiga ay u soo qaadaysay iyo xaabadii jidka ay u dhigaysay la kuftay, waa baktiday. Labadii wiil oo kaloo kale ahay Mactab iyo Cutbana way soo muslimeen oo kabacdi khayraaba Ilaahay u qadaray. Qoyskii reer Abulahab maxaa ka haray marka, walaalayaal? Waxaa ka haray Abulahab. Abulahabkii naftiisiina cudurka daacuunkaaba u dhintay. Cudurka la yidhaha daacuunka ayuu u dhintay. Wa halaka Abulahabin bacda waqcati Badrin bisabci layaalin bimaradi macadin ka daacuun, wa baqiya 3 ayaamin xata intanna, falamaa khaafu alcaara xafaruu lahu xufra wa dafacuuhu ilayha bicawdin xataa waqaca fiiha, huma qadafuuhu bilxijaarati xataa waaruuhu, fakaana alamru kamaa akhbara bihi alqur'aan: sayaslaa naaran daata lahab. Gaalkii Abulahab ahaay goormuu geeriyooday? Wakhtiga taariikhduu geeriyooday waa wakhtigee? Wuxuu geeriyooday Abulahab dagaalkii Beder oo dhacay sanadkii labaad hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam, bil Ramadaan, 7 habeenuu ka dambeeyey dagaalkaas. Dagaalkii Beder 7 habeen ka bacdi ou geeriyooday Abulahab. Dagaalkii Beder kama qayb gelin asagu, kama uusan qayb gelin oo dad gaaladii aaday oo dagaal ka qayb gasha ka mid maahayn. Markii lagu yidhi waa la muslimiintiibaa guulaysteen, 70 nin baa nala ka dilay, 70 baa la qifaashay, raggeennii waa la xarxariirsaday, aaduu u murugoodaa la yidhi. Kabacdina cudur baa ku dhacay, waxa weeye oo sida daacuunka asaga dhan googoynaya, waa googo'ay. Yusama alcadasa cudur la yidhaha baa ku dhacay, waa googo'ay, wou geeriyooday baa la yidhi. Asagii dhammaay 3 maalmood jirkiisii dhammaa wada barray, asuu googo'ay, qurun ou noqday. Marka 3 maalmood aa meydkiisu bannaanka yiilay baa la yidhi. Ninkii kibir ka badnaay ilaa habaarkii Nabi Maxamed a ku dhacay alayhi salaatu wasalaam, 3 maalmood ayuu meydkiisu bannaanka yiilay. Waa uray. Markii dambe gaaladii oo ka dhashay waxay isdheheen baa la yidhi, ama laydinku caayaa habaarqabaha oo laydin dhahaa war maxaad u aasi weydeen? Ninkoodii bay aasan waayeen, ama laydin dhahaa. God bay u qodeen, goday u qodeen baa la yidhi. Farahooday ka dhowranayaane qoryo ay intasaa u geliyeen, geesaha uga soo geliyeen, ay ku dildilsheen godkii xunka ahaay. Markuu godkii galayna dhagxaan bay ay la dhaceen baa la yidhi iyo ciid, waa qariyeen, waa ku astureen. Naartii marka Ilaahay ugu tala galay oo Nabi Maxamed qur-aanka loogu bishaareeyo, rasuulka qur-aanka lagu soo dejiyey ou sheegay, ayuu ku dhammaaday. Abulahab cudurkaas buu u dhintay. Islaantiisii waan sheegnay, carruurtiisiina saddex bay ahaayeene, labana waa soo muslimeen, Cutba iyo Mactab. Cutaybana libaax baa cunay oo Nabi Moxamed baa habaaray oo candhuuf ku tufay. Marka nabiga markuu habaaray cudurkaasi qoyskii reer Abulahab marka walaalayaal waa dayasho iyo tusaalo waxay u yihiin qolo walba oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cadow ku ah oo rasuulka Ilaahay aflagaadayda oo gaalada ah oo ama munaafiqiinta ah oo mubtadiciin ah oo jidka nabiga ka qalloocata oo rasuulka xurmadiisa garan weyda calayhi salaatu wasalaam. Jidkaas ayaa waxa weeye ayay tusaale u ah. Waxaan arkaynaa hadda maanta aan aragnaa dad Soomaali ah oo gaaloobay oo diinta islaamka ka baxay oo wax soo qoraya oo odhanaya Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Moxamed carabow ahaay, diintiisana ma aaminsanin, dad dhahaya ayaa hadda qoraalladoodii aragna walaalayaal, oo qoraallo noo soo qorayo. Marka daraasaadka aan bixinayno ayay waxay soo qorayaan, qoraallay soo gudbinayaan casharrada intaan akhrinayno. Markaasay leeyihiin diinta aad akhrinayso sheikh yahow, adiga iyo wixii ku raacsanba ood leedahay Nabi Moxamed ha la raaco, waan diidnabay dad noo soo qorayaan. Waa dad Soomaali ahoo diinta ka baxay baa la yidhi. War dadka debadaha jooga walaalayaal musiibaa ku dhacday. Ma aanan ogaa jirin sidaanoo kale Soomaali sidaan u gaaloobay oo nuucaa noqday oo Nabi Moxamed waa carab dhahaya oo diin mahaysan dhahaya oo waxaa soo qoraya inay jiraan. Marka Soomaalida islaamka waxa weeye ha laysdaba qabto, khatar bay ku sugan yihiin walaalayaal, ha laysdaba qabto. Ilmihii yararka ahaa maanta waxa weeye maskaxdooda ayaa la rabaa in la beddelo oo aan waxba oqoon oo dalkan waxa weeye gaalada iyo ku dhex dhashay ayaa maanta la belaynhayaa.
Ayaga weeye waxa qarribaadda iyo masaa'ibta la kulmayaaho. War waalidkii iyo waxa weeye ahalkiiyo isdaba qabta oo awlaaddiinna rasuulka hadda bara calayhi salaatu wasalaam. Abulahab iyo Abujahal iyo dadkii acdaada rasuulka ahay meeshay ku dambeeyeen waad u jeediin, gaar ahaan qoyskii reer Abulahab oo Nabi Moxamed cadowga ku ahay, oo dacwadiisa cadowga ku ahay, oo xaqa cadowga ku ahay, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam dacaayaday jiray oo candhuufku tufi jiray, oo deriska rasuulka deris bay la ahaayeen. Markaasi qashinka iyo wax xun oo kastay ku soo tuuraan baa la yidhi. Marka waxa weeye meeshii u dambayday Ilaahay baa nooga sheekeeyey, naar bay mutaysteen, cadaawadii Nabi Moxamed ee naar ku mutaysteen calayhi salaatu wasalaam. Ha lays ilaaliyo oo Soomaalida waxa weeye khatarta badan gelaysa oo diintoodii iibsatay, ha laysku dayo in inta hartay la badbaadiyo, ayagana waxa weeye Ilaahay loo baryo in Ilaahay diinta ku soo celiyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabbad yadaa abii lahabin, Abiilahab labadiisa gacmood alla ay halaagsameen. Waxaa la yidhaahdaa min tacbiiri aljus'i wa iraadati alkulli baa la yidhaahdaa. Asaga dhan baa hadda loo jeedaa halaagga. Wa tabba, wowba halaagsamay Abulahab, halaag baaba ku dhacay. Maa aqnaa, kama deeqin, canhu xaggiis, maaluhu xoolihiisii ou soo shaqaystay waxba kuma tirin. Wamaa kasaba, wixii uu kasbadayoo owlaaddii iyo ilmihii aana naar kama badbaadin. Sayaslaa, wuxuu gelayaa naaran, naartaasoo daata lahabin, holac iyo olol u saaxiib, naar holcayda oo ololaysa ayuu Abulahab gelayaa. Wa imra'atuhu, islaanta ou qabaana ayaduna waa sidoo kaleetoo naar bay gelaysaa. Imra'adaasoo xamaalatul xadabi waa la akhriyaa, xamaalatulxadabi, maxaa yeelay imra'atuhu faacilka sayaslaa bay ku cadfan tahay. Xamaalatu qirada ah haddii la akhriyana waxaa laga nactiyaynayaa imra'adan, wa imra'atuhuna way gelee, imra'adaasoo xamaalatulxadabi, xaaba qaadidda badneed. Xamaalata haddii la akhriyana mafcuul weeyo, ficilkii lagu kordhiga lahay baa la soo qadarayaa. Acnii, waxaan u jeedaa, ow adummu, waxaan ceebaynayaa, xamaalata alxadabi, midda xaaba qaadidda badneed oo Nabi Moxamed cadowgiisa noqotay calayhi salaatu wasalaam. Fii jiidihaa, luqunteeda waxaa ahaaday xablun xarig, xariggaasoo min masadin, liif ka samaysan ayaa luqunteeda ahaaday. Kaanad lahaa qilaadatun faaqira min jawharin. Fa qaalad, markaasi waxay tidhi, oo waxaa la yidhaha masadka waa min liifin qad futila fatlan shadiid baa la yidhi, aad baa loo soohay. Waxaa kaloo Imaamulmujaahid ou yidhi waa dawqun min xadiid, waa bir qoorta ugu xidhan oo xarig camal aad u malayso oo naareed, qiyaamada ayadoo wadatay keeni doontaa baa la yidhi, ay la iman doontaa. Waxay lahayd kuul aad u cajiibahoo jawhar ah. Markaasay maalin tidhi, wallaati walcusaa la anfaqtuhaa fii cadaawati Moxamed aan ku bixinaya. Ilaahay wuxuu ugu beddelay xariggan. Si kastoo tiraaba qoyskii reer Abulahab taariikhdoodii halkaas ayaan uga baxnay. Suuraddan baa looga hadlay. Cadowgii ugu horreeyoo Nabi Moxamed ka hor yimaad bay ahaayeen, oo rasuulka ahalkiisiina ah, cadowna ku ah. Maxaa yeelay qofka ahalka kuuhu waa qofka ahludiinka ah oo caqiidada iyo diinta iyo islaamka kugu jecel ee ahal ku ah, ee qofka aan diinta lahaynu ahal kuuma ahan. Ahalkeennu waa dadka muslimiinta ah, waan wanaagsan. Casharkeenna caawa intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wallaahu aclam bisawaab, wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.